Cariiri ku hayaba. Maalinka Jimcada iyo Khamiista saan hoosoo damaashaa tagna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama saaxiibyaal oo meel allaale meesha aad iga daawanaysaan. Saad u jeedaan, maanta waxaan taaganahay laamiga isku xira degmada Balcad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Halkan aad aragtaan waxaan u imaanay inaan ku dalxiisno. Waxaana la socoto dhalinyaro aad u kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ka mid ah dalxiisayaashayna. Halkaani waxyaabaha aadka loola yaabaya waxay tahay laamigan markii la gaaro galbihii in saxmadiisa aad iyo aad ay cariir u tahay. Kalama yara dadka oo socda oo hadduu ku sameeyay gawaaridooda wata iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo sawirra ku gelaya ama muuqaal ku duubanaya. Waa laamiyada hadda maantadan aan taagannahay Soomaaliya kuwooda ugu casirsan marka xaqiiqda la sheego. Markii laga hadlayo kulley hadda laamigan waa laamiga kali ah oo isku xira Balcad iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale laamigan waxaa lamid ah laami isku xira asigana Afgooye iyo sidoo kale caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la dhihi karaa marka laamigani marka sina faa'iido uu leeyahay, sina khasaare waa uu leeyahay, balse khasaaradiisa faa'iidadiisa kama hadli doono, balse kama hadli doono laamigan faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa kale. Waxaan ka hadli doonaa dalxiisayaasha iyo qaabka iyagu faraxsan yihiin inay halkan yimaadeen iyo sababaha ay halkan ku jeclaadeen. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa mid ka mid ah dalxiisayaasha oo lagu magacaabo Oda Maxamed, aadna wada garanaysaan. Waxaan leeyahay soo dhawow Oda Maxamed. Oda Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowaa Cadaaweere.
Haye.
Aad iyo
Maanta horta hal qodob oo muhiim aan ku weydiiyaa.
Si fiican.
Laamigan maanta aad iyo aad u cariiri u yahay.
Si fiican.
Saxmadiisa iyo cariirigiisa waa aragnaa. Dadkii iyo gawaaridii ku socotaba kalama roona. Qofta Muuqaal ku duubayskan, sawirka ku galaya, baabuurta ku socotaba kalama roona.
fiican. Si fiican.
Maxaa u sababa laamigan in sidaan loo soo buux dhaafiyo?
Kulleyto waxaan u fahmay maanta waa maalinta Jimcada. Waa nasiinada. Qof walbaba xaafadii way ka soo baxday si ay naf isu qaato, ay u raaxaysato, ay nafteeda u naxariisiso ayaa inta loo yimid. Waxaan ku leeyahay nin walbo mataqaanaa magaalada cariiri ku hayaba maalinka Jimcada iyo Khamiista saan hoosoo damaashaa tagna.
Indhahaaga wax ku soo arag.
Mataqaanaa leertan macaanii jawiga u yimaado. Kulleyta carruurta yaan dhibaataynan le aniga.
Waxaa leedahay marka Jimcada u sababa.
Jimcada u sababa, haa.
Saxmadii cariiriga.
Ama saasadaa keentay.
Haa, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada oo Nuur, su-aasha waa ka jawaabay.
Aad iyo aad.
Kulle halkan waxaan u imaanay inaan dalxiisayaasha aan halkan keennay, hadduu Ilaahay ku sumdin waqti ay qaataan. Waad arki doontaan muuqaalada aan kasoo samayno iyo sidoo kale sawirada. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.